Cabdirashiid wixii loo diray wuu ku fashilmay. Cabdirashiid dowladda waxay u dirtay federaalka, waxay u wakiilatay inuu gobolka u qabto. Gobol uu qabto iska dhaafay, maalinkii uu tegay ilaa maanta xeradii UK buu dhex fadhiyaa oo ka bixi la'yahay, sababtoo ah dadkii deegaanka oo Beled Xaawo deganaa yaa ku yiri nama soo gashid, noomana imaan kartid, dowladna wakiil nooguma noqon kartid. Ra'iisul wasaaraha qof isaga mataqaanaa jifadiisa uu rabaa in madaxweynaha Jubbaland cusub ee la wadwado inuu ka dhigo.
See isku qabanaya?
Waxa dhan oo marka wax loo burburinayo, wax loo sameynayo, marka waa sidaas. Waxaan rabnaa marka inaan sheegno meeshaas wax Jubbaland cusub la yidhahdo ka hergelayo ma jiro. Cabdirashiid marka hadda waxaan ugu maqaalaa in dowladda ay ku tiri kusoo noqo Xamar, oo la waco la yidhi soo gal Xamar, oo uu yidhi Xamar ma imaanayo, oo amar diiddo uu sameeyey, xeradii UK inuu ku dhex jiro. Caddeymaan haynaa wasiirka amniga ninka ku magacaaban, ra'iisul wasaaraha federaalka ninka maarata ah Xamse Cabdi Barre, xafiiskooda in dhaqaalaha in laga fangaraynayo, in gobolkii laleeyahay waxaan dhisaynaa Jubbaland cusub. Cabdirashiid marka xaaladiis waa saas. Garbahaarey ma tegi karo, Dolow ma tegi karo, Luuq ma tegi karo, boordarka ma gudbi karo, Etoobiya uma tegi karo. Waa nin go'doon ah oo xero UK ku dhex jiro. Aad baa umahadsan tahay Ismaaciil. 24kii saac ee lasoo dhaafay degmada la yidhaahdo Luuq waxaa ka dhacay isku horimaad dhimasho dhaawac sababay. Waana nasiib darro in maanta degmadii nabdooneed ee Luuq inay dadna ku dhintaan, dadna ku dhaawacmaan. Arrintaasna waxaa loo aaneynayaa oo mas-uuliyaddeeda iskale dowladda federaalka Soomaaliya, oo ayada ayaamahan dambe gobolkaas dhibaato ka waday. Waxaad og tahay in Beled Xaawo dagaal ka dhacay, dad ku dhinteen, saraakiil iyo mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen. Waxaad og tahay Baar Dheer inuu dagaal ka dhacay, saraakiil iyo mas-uuliyiin iyo dad badan oo shacab inay ku dhinteen. Waxaad og tahay Buur Dhuuba in laisku hor fadhiyo oo dhibaato ay ka taagan tahay. Waxaa marka 24kii saac wixii ugu dambeeyay ee dhacay degmada Luuq ka dhacay, mas-uuliyaddeeda waxaa qaadanaysa dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya.
Laakiin soo Jubbaland ma ku sugneen halkaasi ciidamadeeda?
Waxaa mataqaanaa nasiib darro ah ayadoo magaalada ay nabadgelyo tahay, oo magaaladaasna aan ognahay Luuq inay furmo badan ku furnaayeen oo dagaala beeleedyo ay ka dhaceen, oo meesha la yidhaahdo Luuq laba qabiil ay ku dirirayeen oo waawaantooda is socotay iskii loo dhexdhexaadin lahaa, yaa dowladdii federaalka ee la rabay inay ummaddaas dhexdhexaadiso oo wasaaraddeeda arrimaha gudaha intay u dirtay dib u heshiisiin la qabto, dadkii la kala celiyo la rabay, yaa waxay samaysay inay dhaqaalo u dirto oo xafiiska ra'iisul wasaaraha oo prime ministerka dhaqaalo in laga diro, oo Xamse Cabdi Barre dhaqaalo uu diray Luuq lagu diro, kadibna maanta dagaal uu ka dhaco, dad ay ku dhintaan, dadna ay ku dhaawacmaan.
Yaa weerarka qaaday?
Marka arrintaasaa gobolka ka jirto. Dowladdii la rabay inay kala celiso dadka, inay iyadii maanta isku layso, oo dadkii mataqaanaa ay maanta ay xisadii hore oo meesha ka jirtay oo barakac sababtay oo magaaladaas dhaqaalaheedii uu ku burburan ognahay, in maanta haddana xafiiska ra'iisul wasaaraha inta lacag laga bixiyay magaaladii la barakiciyo haddana mar labaad. Arrintaas Ismaaciil waa arrin aan ka digayno, waana arrin dhibaatadeeda leh. Waxa ka shaqaynaya oo hadda ku holana waa xafiiska ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.
Yaa kuu sheegay arrinkaasi in xafiiskaasi uu dagaal ka wado gobolka Gedo?
Waay
Intee ka keentay xogtaas?
caddeymaan haynaa wasiirka amniga ninka ku magacaaban, ra'iisul wasaaraha federaalka ninka maarata ah Xamse Cabdi Barre, xafiiskooda in dhaqaalaha in laga fangaraynayo, in gobolkii laleeyahay waxaan dhisaynaa Jubbaland cusub, in fikir ayaga ay wataan oo ah Ilyaas Bedel Gaboose maxabuus ku ahaa Kismaayo inay rabaan inay geeyaan Gedo. Waxaasoo dhan waa xoggaal baa uun. Annaga gobolka waa gobolka aan ka soo jeednay, waa gobolkaan mas-uul ku ahanay, gobolka aan xogtiisa oo dhan aan hayno waa isaga. In marka maalin walba dad lagu laayo oo shacab dhibaataysanoo buundooyinka ay ka go'an yihiin, in inta lagu baaba'sho dhaqaalo lagu bixiyo oo la laayo, oon ognahay oo ugu dambeysay gabdhihii ururka haweenka ee lagu dilay Buurdhuuba, oo ninka guddoomiye ku-xigeenka Buurdhuuba ku magacaaban ee la yidhahdo Sambuur Afballar la yidhahdo, oo waraaqad sharci darro ah oo Cabdullaahi Shimbir uu ka soo qaatay oo Garbahaarey mataqaana laga soo diray inta loo dhiibay, uu gabdhihii ururka haweenka qaarna dhaawacay, qaarna uu dhintay oo aaqaro u diray. Arrimahaas oo kale wax la aqbali kara ma ahan. Dulqaadkiina waa ka dhammaaday reer Gedo.
Elias Gaboose soo hadalqaado Jubbaland, magaalada Kismaayo isagoo ku sugan. Sidee suurtagal ku noqon kartaa in Elias Gaboose Kismaayo laga soo wado? Aan ognahay in Jubbaland ay xabsi guri ka dhigtee, suurtagal ku tahay in Gedo la geeyo?
Waa suurtagal, waana xogta hadda ugu dambeysay oon hayno waay oo xaqiiqda ah. Xafiiska prime ministerka waxa uu ka shaqaynayo oo maanta uu rabo mataqaanaa inuu mataqaanaa deegaankaas uu ka sameeyo waa in reer Gedo uu barakiciyo, isagoo ujeedadiisuna ay tahay inuu mataqaanaa fikirkiisa inuu meesha ku faafiyo.
Ra'iisul wasaaraha qof isaga ma taqaannaa jifadiisa uu rabaa in madaxweynaha Jubbaland cusub ee la wadwado inuu ka dhigo.
Sidee isku qabanaya?
Waxa dhan oo marka wax loo burburinayo, wax loo sameynayo marka waa sidaas. Waxaan rabnaa marka inaan sheegno meeshaas wax Jubbaland cusub la yidhahdo ka hergelaya ma jiro. Laakiin waxaa marka muhiim ah reer Gedo inaan la bara kicinin, inaan iyaga la isku dirin, inaan dhaqaalo lagu fangaraynin, inaan dadka la iska horkeenin, in xafiiskii ra'iisul wasaaraha iyo xafiiskii wasaaradda amniga inaysan camal ka dhiganin Luuq iyo Beled Xaawo iyo Doolow, inay Ilaahay camal kala weydiistaan oo ma taqaannaa camal kala inay Ilaahay ma taqaannaa weydiistaan oo ma taqaannaa ay waxyaabo kale ay raadsadaan. Siyaasaddan ay ku mashquulsan yihiin ee Beled Xaawo oo dadka ku laynayaan oo maanta ugu dambeysay inta ilmo yar lacag u direen ay yidhahdeen Luuq dagaal ka rida oo dad ay ku dhinteen oo askar booliis ay xitaa ay ku dhimateen ognahay oo dad shacab oo ma taqaannaa ay ku dhaawacmeen. Waxaas wax la aqbali kara ma ahan. Aqariya adduunna waxaa mas'uuliyadda qaadanaya xafiiska Xamse Cabdi Barre.
Gobolka Gedo miyaanan cuqaal iyo odayaal dhaqan aysan lahayn oo ayahooda iyagu ka tashan kara oo gobolkaasi xasiloonideedana keeni kara? Haddii iyadoo oo madaxweynihii ka horreeyey, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa Farmaajo, shaqaaqa ka taagneed Jubbaland lafteeda aysan diidanayeen inta badan, iminka sidii si lamid ah ay taagan tahay, miyaanay lahayn odayaal dhaqan iyo dad ganacsato ah oo indheergado halkaasi kasoo jeeda oo gobolkaasi shaqaaqada ka dayn kara?
Gobolka waxaa ka jira siyaasad. Odayaal dhaqan waa jiraan, laakiin problemka jira wuxuu yahay odayaashii dhaqanka waxay la kala safteen maamuladii iyo dowladda dhexe. Problemka ugu badan waa midaas. Midda kale, gobolkana dee hadda ugaas guud oo dhaqan oo lagu midaysan yahay malaha. Ayaantan dambe problem dhaqanka mataqaana waa wax jiri waay. Laakiin hadda Luuq oo kale odayaal is abaabulaha ka hadlay, waxayna sheegeen in magaalada aan dhibaato loo rabin, wayna caddeeyeen. Waxaase marka waxaa lala yaabaa marka in wasiirkii amniga oo intuu lacag diray oo uu shakhsiyaad hadda magacooda aan rabin meeshaan inaan ka sheego intuu ku diray inuu yidhi ma taqaannaa gobolka fadqala la geliya, dagaalna ka abuuro. Arrintaasaa meesha ma taqaannaa ka jirto, waana arrin guud. Eedeedana waxaan saaraynaa dowladda federaalka oo uu ugu weyn yahay madaxweynaha jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda lii sheegaya inuu safar ma taqaannaa ku joogo Itoobiya. Ayadaas asaan saaraynaa, ra'iisul wasaarihiisaan saaraynaa Xamso. Deegaankii iyo dadkii loo dhaariyeyna waxaad moodaa inuu barakac iyo dhibaato inuu geliyey. Waxaa waye arrintaasna arrin la aqbali kara ma ahan, waana arrin inuu dowladda ka waantoodo la rabo.
Cabdirashiid Janan iminka oo isagu gobolka ku sugnaa dagaalo badanna ka riday, xaguu ku sugan yahay? Maxaase ka hirgelay dadaaladii uu waday?
Cabdirashiid wixii loo diray wuu ku fashilmay. Cabdirashiid dowladda waxay u dirtay federaalka, waxay u wakiilatay inuu gobolka u qabto. Gobol uu qabto iska dhaafay, maalinkii uu tegay ilaa maanta xeradii UK buu dhex fadhiyaa oo ka bixi la'yahay, sababtoo ah dadkii deegaanka oo Beled Xaawo deganaa yaa ku yidhi nama soo gashid, noomana imaan kartid, dowladna wakiil nooguma noqon kartid. Cabdirashiid marka howlgalkii uu qaaday wuu fashilmay, kaarkiisana waa gubtay. Waxaana kaarkiisa gubay markii uu intuu subax aroora ka lahay uu saraakiil qaran oo garaadihii qaranka wato uu mishin ku lahay shirqool. Midda ayadana mustaqbalkiisa mugdi asoo mugdi hore ugu jiray ee haddana mugdi kale sii gelisay Cabdirashiid. Marka hadda waxaan ugu maqaalaa in dowladda ay ku tiri ku soo noqo Xamar, oo la waco la yidhi soo gal Xamar, oo uu yidhi Xamar ma imaanayo, oo amar diiddo uu sameeyey, xeradii UK uu ku dhex jiro. Cabdirashiid marka xaaladiis waa saas. Garbahaarey ma tegi karo, Dolow ma tegi karo, Luuq ma tegi karo, boordarka ma gudbi karo, Itoobiya uma tegi karo. Waa nin go'doon ah oo xero UK ku dhex jiro. Dadkii uu la joogay oo magaaladii uu joogay Balaxa deganaana ayagana waa diideen oo waxay ku yidhahdeen ha noo imaanin, sababtoo ah laftooda isla markiiba wuxuu ku sameeyey waxyaabo amni darra ay ka mid tahay inuu intuu ma taqaannaa Shabaab la xiriiray inuu yidhi cagaf cagafta eelaboorka dhisaysa hala qarxiyo, ay qarxiyeen oo ilaa laba cagaf cagaf oo eelaboorka lagu dhisayay magaalada horumarkeeda looga shaqaynayay, inuu Cabdirashiid Janan gacantiisa ku gubay asagoo Shabaab ma taqaannaa kaashanaya, oo Shabaab intuu lacag siiyey uu gubu yiri guba, asagoo markaas ka soo horjeedo inuu xirmo eelaboorka Dolow.
Yaa kuu sheegay xogtaas?
Ma taqaannaa si eelaboorkan Beled Xaawo oo dadka deegaanka ku dhisanay
Eedeyn culus ay jeedinaysaa Hiruku.
aysan sameynin.
Yaa kuu sheegay adiga in Shabaab lacag siiyo saas ay ku burburiyeen? Waa eedeyn culus.
Ismaaciil, annaga xoog ogaal baan iskama socno gobolkaas.
Maxaa xaqiiqo ku haysaa?
Gobolkaas waxaa waaye cid walboo gelaysa, cid walbo ka soo baxaysa waa la socnaa. Soo waxa fahantimaan Cabdirashiid maanta ugu dambeysay dagaal ay waxaa jira Shabaab ay ku qaadeen Geed Weyn oo ka dhacay saaka, inaan maqashin kala ma aqaan, oo ayaga iyo ciidamadii Jubbaland iyo kuwa Itoobiya ku dhex maray Geed Weyne maanta, oo laftiisa khasaare dhimasho dhaawac ka dhashay.
Waxaan ognahay xitaa Shabaabka meeshaas weeraray Cabdirashiid Janan inuu diray oo lacag uu diray. Marka waxaan waa wax cad, Cabdirashiid Shabaabna wuu la shaqaystaa, eelaboorkaas mataqaanaa Balaxaawo inuu dhismin buuna mataqaanaa uu lacag ku siiyey. Cagafta la qarxiyey labada habeene Balaxaawo lagu qarxiyeyna lacagta lagu qarxiyey asaa dhiibay, oo xitaa waxaan keeni karnaa rasiidkeeda iyo horjoogayaashii u diray iyo dadkii uu siiyey, waxaasoo dhan xitaa ayaa aan haynaa. Marka waxaa muhiim ah marka oo la rabaa in la fahmo, cid walbo Shabaab la shaqaysanaysa ama dowladda ha ka tirsanaato ama nabad sugidda ha ahaato ama cid kale ha ahaato, annaga wax naga gala ma jiraan. Waxaa muhiim ah eedda ay ku dhacaysaa waa Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud, sababtoo ah waxaan yaa soo asaasay awalkooda la lahaa. Cabdirashiid inuu maanta intuu Balaxaawo tegay uu qarax ka sameeyey Balaxaawo yaa sababay? Waxaa sababay ninka la yidhaahda Xasan Sheekh Maxamuud oo nabad sugidaan mataqaanaa oo xitaa waraaqad umuusan qorin Xasan inay mission inuu sameynayo kuu sheegay Xasan Sheekh, waraaqad xitaa official ah oo Cabdirashiid ku magaca xitaa muu sameyn, sababtoo ah wuxuu ka dhuumanayaa wax meesha ka dhacay. Marka eedda waxay ku dhacaysaa Xamse iyo mataqaanaa Xasan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.